Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoygiisa waxa uu kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankani gudoomiyaha midowda musharaxiinta uu la qaatay madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyey Shariif iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu uga hambaliyeeyay Cali Guudlaawe sidii wanaagsaneyd ee uu hogaamiyey doorashada xubnaha aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona sheegay in si wanaagsan oo hanaan daahfuran ay u dhacday. Waxaana sidoo kale uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka Hirshabelle, isagoona ku dhiirigeliyey in wadadii hore ee daahfurnaanta ahayd ee uu u qabto doorashada soo socota. Waxaana ku bogaadinayaa madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe doorkiisii hogaamineed ee dhamaystirka qabashada doorashada tartankeedu furan yahay oo ku dayasho mudan oo lagu doortay 8 xubnood ee aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka. Doorashadanina waxay ku soo aaday 5 sano guuradii kasoo wareegtay markii la dhisay Hirshabelle, waxayna muujisay bisayl iyo horumar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxweyne Shariif. Ugu dambeyn, gudoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe kula dardaarmay doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya in la xoojiyo hufnaan iyo hanaan wanaagna ay ku dhacdo. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in la gudagalo doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana musharaxiinta ay hardan adag ugu jiraan si ay u heli lahaayeen xildhibaano dhankooda ah si doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ugu guuleystaan. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.